Toosoo isku tiirsanane, hadbatiina taagdarane, taageero weligiine.
Axmed, noo sheeg.
Ka jawaab, ma kala wareegtay? Haa iyo may dheh.
Soomaaliya maxaa leedahay?
Hadhimata weligeed gacanta bangada iga dhacday.
Waa kaasa, waa kaasa. Mandelo saaxib macana asaafkiis ka cadeyna.
Shacabka naga daaya.
Adiga waxaa dhahday Axmed waa ku imaanayaa, maasha Allah, maxaa iga dalbanee oo aan ku keenaa?
Sax waay.
Meeshiyaan rabaa oo ku yiri.
Sax waay.
Jacaylan maxaa ku jeclaatay?
Midacayna.
Aa. Maxaa ku jeclaatay?
Aday ku taallaa, waxaad noo fadhiiso.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meelba aad joogtiin. Wasiir Balaas, nin weyn oo wax barto oo mas'uul ah oo Afrika badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Caawa iyo barnaamij qurux badan iyo barnaamijkeenii dooda furan iyo qofka caanka ah, sharaf iyo karaamo. Caawa waxaa nagu casuuman legend, nin weyn oo mas'uul ah, saaxiibkayga qaaliga ah Mandele, iyo nin kaloo isan iska fani ah ee caan ah aa wada taqaanin, ee Ramadaankii 100% dadkay dhahayn reer Commitland haddii la dhaho soonkii Axmed Caddaa naga bixi. Sharafay ii tahay inaan caawa aan ku casuumo YouTube-keyga, su-aalna aan weydino Mandela iyo Axmed Caddaba. Sharaf iyo karaamo. Axmed, noo fadhiiso. Axmed Cadda, ii fadhiiso.
Noo fadhiisa, Axmed.
Fadhiiso taliyaa, fadhiiso, dhaa fadhiiso.
Fadhiiso, Axmed.
Fadhiisee.
Ii fadhiiso, Axmed.
Axmed, noo fadhiiso, noo fadhiiso.
Istaag, maan kugu warasanaynaa.
Maya.
Ha ii fadhiiso.
Kaadi ma hays macnaha.
Ma. Axmedow, fadhiiso, ma fadhiiso, wax maqlada, fadhiiso.
Ii fadhiiso. Sharaf iyo karaamo. Axmed Cadde, ii fadhiiso.
Hawelin Axmed, anaa ku jiro, hawelin hayne.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Mandela, soo dhawoow.
Niyo waa dhawaa Wasiir Plaza, ma kaleto adiga tiimkaaga aadan maanta hambalyayna inama meeshan waa casunteen.
Maasha Allah.
Aniga asxaabteeda, aniga Axmed Cadde, Caamir, anaga badan caawa meeshaan imaanay oo maanta kasoo qayb qaadanay. Waxaan habi kuna caawa inaan ku imaano aan barnaamijka ka qayb galno.
Sharaf iyo karaamo. Mandela, YouTube-kan waxaa waaye asagoo bilaaw ah aa lagugu casuum iyo adoo markaas imaaday oo aad soo laabatay, aad qurbaha ka soo laabatay.
Waa sax.
Hal farin aan kuu soo dirnay, codsigana uu soo jeedo. Horta waxaan aad kaaga mahadcelinaa, Mandele, abaal reeg rag baa rag baa laha la yiri.
Sax.
Adoo cusub oo xataa wax yar magaalada iyo jawigeeda ku jiraan kusoo qabanay, aad codsigan aqbashay. Maantana waxaan kaa dalbanay inaan mar labaad barnaamijkii hore aan kaaga duubnay barnaamij ka duwan ee barnaamijka dooda furan la yiraahdo, ee mar labaad inaan kugu casuunno adii Axmed Cadde. Ee aadaan kaaga mahadcelinaa. Ragga limita horta waa loo qiraa 100%. Horta soo dhawaaw, aadaan umasan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo. Waxaa nin horta waxaa tahay fanaan ama lajamadii hore ee fanka ilaa intay sano ku jirta?
Niyo fanka waxaan bilaabay 1999 bilaabay, 2009 bilaabay, ilaa waxaan ku jiray adiga 6 sanaan ku jiray fanka ku jiray, 6 sano 7 sano fanka ku jiray.
Maasha Allah. Sanadkaa ka baxdani?
2000 aan ka baxa umaynaa, 2006dii aan ka baxa umaynaa.
2006dii ka baxday. Okay. Mandela, waxaa jira heese badan aad soo qaaday oo heesta ugu saameynta badneed heestay ahayd?
Kama kama qof fanaan kastaba heese badan uu qaadaa.
Aad iyo aad.
Markuu heese badan qaado, hal heesa u baxdo.
Sax.
Ana heesta kaliya noo baxdaan Shamso Fud meeshaan ka Shamso meeshaan ka salaamay, fanaandeeda qaaliga ah qaranka.
Aad iyo aad.
Shamso meeshaan ka salaama.
Maasha Allah. Sharaf iyo karaam. Beentaada maan heesta waxay dhahay kama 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 kaalhuno kashkii laabta isa. Inkastoo xilligaas oo heesta lagula jibinayay oo dumar ay ku jirtay, hadda caawa waxaan jeclaan xataa xoogaa yar inaad noogu luuqaysid haddii aad wax bal hadda wax ka xasuustid.
Waa ku luqi karaa, Axmed xanaaqaya.
Axmed maxanaaqay. Maasha Allah, maasha Allah. Axmed haduun xanaaqeen ama weydiisana Axmed Mandela haddii aan dhahan xoogaa noo hees ama xanaaqay?
Maya.
Maasha Allah, wax yar noo luuqay.
Kululaadaye ma kobtaadan joogine, korba adduun kalinimo karimaayo anigu ye, kama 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 kaalayuno kashkiya laabta isoo saar, kama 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 kaalayuno kashkiya laabta isoo saar.
Okay, Mandela, sharaf iyo karaamo. Afkaada caana macluuqay. Mandela, markaa fanka ka baxday kadib, saan jeclaa waxaa noqotay ganacsade.
Sax.
Ganacsigaada ilaa intuu ka kooban yahay?
Niyow, ganacsiga hadda aan hore u bilaabay 6 sano kahor aan bilaabay. Cadalon ahaa. Korontada magaaladaas aan leeyahay, biyaha magaalada haaf aan ka leeyahay, makiina buloketa itaala meesha ku leeyahay. Biyo waxaan geeyey, filteraan geeyey oo macaana meesha geeyey oo xagga oo ka shaqeeyaan hadda oo joogto xagga geeyaan aad joogto. Halaas xagga geeyey hadda xagga yaalla oo ka shaqeynaya 6 sano. Amar Fariis Axmed, Axmed Fariiso Axmed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa tiri Warshiiqan waxaan ka bilaabay Cadalle.
Warshiiq ma Cadale. Ha.
Koronto.
Ha, iyo biyo.
Iyo biyo.
Ha.
Koronto la'aan xillis ka jirta.
Ha, korontada ma jirin, markaa ma jirin.
Saa.
Markaas waxaa la isticmaalaya muxuu ahaa solar.
Aad iyo aad.
Isticmaalaya helis isticmaalahayeen, koronto magaalada kama jirin.
Maasha Allah. Ganacsi kale maa leedahay?
Hadda haa, waxaan kusoo kordhiyey muxuu aan hadda kusoo kordhinay muxuu ahaa tourist, New Mandela Tour Agency aan lahaa.
Aad iyo aad.
Dalxiista kan dalxiista geynaa.
Saa.
Waxaan geynaa muxuu Cadale, Warsheeq, Balcad, Afgooye. Waxaan kaloo tagnaa muxuu ahaa Nimo, waan Jaziiraan tagnaa, Gandarshe, ilaa Marko, ilaa Bara baan gaarnaa hadda gaarnaa.
Maasha Allah. Waxaan kula socday xataa markaad safarkaada labaad London aad ku laabanaysay adigoo dhahaya saarifiya iyo waxsaa soo kordhinay.
Sax.
Oo haddii Cadal loo baahan yahay, inkastoo dhulka xagga saan ani markii ugu dambeysay ee xoogaa bacaad iska ahaa.
Sax waay.
Hadda laakiin laami waxaa maqlahay.
Laami hadda laami la saaray, jaay la saaray.
Jaay la saaray.
Ilaa Ceel Macaan ayaa jaaga la geeyey.
Saa.
Hadda kolley Warsheeq marka la marsiiyo barka cusub lisooya, barka cusub.
Aad iyo aad.
Barka bilaaban rabo insha Allah, bilaaban rabo. So boorki iyo markii mar dhow laami la saari doono insha Allah. Laami hadda u socdaa, shaqada socdaa.
Masha Allah. Maasha Allah. Waxaa urjeeda.
Su-aasheeda xigto anigaa ku weydiinaya.
Ha. Haye.
Axmed waxaa aragnay muddooyinkan isagoo dheg dhaawac ka ahaa.
Sax.
Adigana aad safar jirto.
Sax.
Axmed ma intaa maqneeda la dilay?
Maya, Axmed finaa ka soo baxay, fin oo kasoo baxa kasoo baxay. Finka markuu kasoo baxay Axmed waa taqaanaa, mis gacantii wuxuu meeshii xoqay xoqay xoqay. Markuu xoqay meeshuu ka dhiigeeyey, meesha ka dhiigeeyey, meeshaa barartay, dhegtiyaa barartay, maarata aad u barartay. Diinsiya ka saareen, diinsi Soomaali dowladda la sameeyey, diinsiya ka saareen. Markay diinsi ka saareen dhegtiyaa barartay, dhegtiyaa waa qarsoontay, diinsiya ka saareen. Soo lama dilin oo fin kasoo baxuu ahaa.
Dhaawacii intaas la ekaa ma waxa kusoo koobnaa maanta finuu ahaa maalena?
Fina buu ahaa.
Waa garta, waa la hubaa.
Waa la hubaa 100%.
Aad iyo aad waa maastahay Mandela. Mar waxaa jirtay aad Daar Calisow aad ku codsanaysay inuu Axmed life oo lasoo koro.
Waa sax.
Anigana Axmed markii laga reebo markii oo ciyaal weerada iyo foodadoodii markii laga reebo kadib nin macquul oo wanaagsan adiga xaggaadaan ku aragnay.
Sax.
Lifekaas muxuu wax ku saabsanay oo alshaa Daar aad ku codsanay?
Lifekaas oo aan daar u geynay waxay ahayd Axmed aan lacag u aruurino, Axmed aan lacag wax u aruurino ahayd oo maarata aan ku caawino. Meesha hadda ku jira waxa weeye meel cilaaj waaye. Waxaa la lahaa Daaru Khayr la lahaa, Madiinay ku taallaa, Suuq Khaliifa, Suuq Khaliifa ku taallaa. Axmed fariiso, Suuq Khaliifa ku taallaa. Axmed fariis, fariis, biyaan ku siinaa, fariiso, biyaan kala cab.
War biyaha lagu siinaya.
Maxaa dhaca Axmedow?
Axmedow, fadhiisadee walaalka.
Afka fadhiiso kaale Axmed.
Kaala horta.
Daar la
Ha, Daahir asigoo Daahir ma korto anagoo live ku jirno waa Axmed lacag u aruurinayno oo isla marka waxaa iska aruuriya islahaa. Ayaan anagoo qol ku jirnaa mid Daahir saaxiibkiisana soo qabtay, sidaan Daahir ugu tagnay. Meel waxaan geynay muxuu calaajaan geynay oo Suuq Khaliif ku yaallo, Suuq Madiina ku yaallo, Khaliif ku yaallo. Meeshii ayaan geynay, dadkii waan la hadlnay. Marka waxbay ka soo baxba kasoo kaxaynay baa xagga kala geeyey. Waxay dhahen $150 bishan ka rabnaa inaan wax ka qaadno. Waxaan ku yidhi 150 ma awoodin, wiil masaakiina, qabiilkiisa ma aqaano, wuxuu yahay ma aqaano, wiil Soomaaliyeed oo dhibaato lagu hayo, dhiban, banaanka keegi socdo, waxna aanan haysanin waayaan ku dhahay. So waxaan dhahay, waxay dhaheen Mandelo $50 ayaan kaa dhimanaya, $100 baxso.
Sax.
So sidaas awgeed ayaan maaragtay aan galnay saan lacag u aruurino, saan meesha keliya ugu bixina maana wax kale meesha uma gelin.
Aad iyo aad.
So waxaan taar waxaan noo aruuriyeen $600 noo aruuriyeen, 600 noo aruuriyeen, 600 noo aruuriyeen. Waxaan sameeyey ilaa June, lacagta Arjun, lacagta Arjun, lacagta aruuriyeen ilaa sanadka cusub 6 bil ayaan lacagta shubnay.
Hal mar shubteen?
600 Shubnay, haa, $600 shubnay.
Aad iyo aad.
Ilaa sanadka cusub.
$600 ka hesheen.
Ha.
Maasha Allah, waxaa waaye wixii horta Ilaahay kusoo qaado waa gooni.
Sax.
Inkasta oo meeshaas oo waxyaala taa ka badan iskaga aruurinaya.
Sax waay.
Okay, maasha Allah. Mandela, waxaa jirtay saan jecla Axmed mar xataa intii aan gaarin asaa iska jifa dheh. Iska sax Axmed.
Aan kuna gacanta
Mar waxaa jirtay Axmed saan jeclahay gacan macmal ah in loo xiray.
Waa sax.
Maalintii kadib oo macmalka loo xirayay oo lasoo bandhigaya kadib waa waynay gacantiisa dane.
Horta niyo gacanta waa sax, hay'ad oo ka socotay muxuu ahaa Kenya ka socotay oo caawinaysa dad badan, ummadda Soomaaliya caawinaysa, qofka gacan go-an caawinaysa ay ahayd. Way la soo xiriireen. Axmed waa u ballamiyey, anuu Ingiriiska jooga u ballamiyey. Axmed u tegey, Waa sax. Maalinta marka lagu geeyay gacanta loo cabirayay, ninka cataay gacanta loo cabirayay oo Kaga dhajiiba.
Aad. Feero ku qabtay.
Waa ku dhajiyay, waa ku qabtay. Ninka wuxuu yidhi marta ninkaan gacanta ma taabanayo, meel lagama taaban ninkan. Ninkaa soo toogay Caamir yaa ninka soo toogay, waa la soo celiyey, waa la fariisiyey. Axmed waa la soo qaaday. Axmed gacanta gacana waa laga hayay, kana waa laga cabirayay. So marka Axmed baash loo geliyey, Axmed wuxuu keenay dadkii meesha uu kula jiray, cadash kula jiray oo masaakiinta ah, odayaasha la joogay, odayaasha sida camal la joogay oo meesha lagu xaayay, ayuu gacanta ku feeraa, ayuu gacanta ku dilaayay, ma fahanti? Dil ayuu keenay. Saas awgeed gacantii waxay noqotay hazard oo dangerous gacanta noqotay.
Aad iyo aad.
Saas awgeed gacanta hadda gacmihiisa saan laga baxsan yahay, asoo gacan caaga wato bir ku xiran tahayna, maxaa fili kartaa?
Marka Marka hadda gacanta waxaa uga siibteen inuu Inuu dad ku dilna uga siibteen.
Dad ku dilin. Dad ku dilin, ha.
Ha, gacanta.
Hadduu gacanta isaga gacanta way u taallaa. Haddii gacanta loo xiro, balaaya dhacayso.
Meel u taallaa.
Maxaa mas dhihi karnaa marka hadda asaga gacanta u kala dhamaatay?
May, uma dhamaanin.
Hay.
Hadda waa loo hayaa ilaa maskaxda ay ka digayso.
Maasha Allah.
Rajaa laga leeyahay.
Ha, raja laga leeyahay.
Midii xigtina su-aashaa qabo, taas hore waa sheegtay oo 600 u qabateen, mar kale cimaamada soo dhejiseen.
Sax.
Lacagta maxaa lagu qabanaya asiga? Macnaha lacagta muxuu uga baahan yahay?
Okay, lacagta wuxuu ugu baahan yahay waxa weeyaan, soo kugu sheegay Axmed, lacagta meesha laga bixiyo maaha. Anaa bilkis lacag jeebkay ka bixiyo, ilaa $130 ilaa $120 bisha jeebkay ka bixiyo. Axmed waa nin xafaayad xirta weeyaan. Axmed waa nin u baahan goosaar, wuxuu u baahan yahay cabitaan, u baahan yahay caana boor, u baahan yahay hilbo jaro, u baahan yahay wax kastoo Axmed u baahan yahay, dhar u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay anaa jeebkay ka bixiyo. So markaan 6 bil hadda muddo hadda u qaban, 2 isbuuc hore mid u qabanay, waxaan ka aruurnay $950 ka aruurnay. So 6da bilood socoto, sanadka cusub laga bilaabo ilaa June, bisha lixaad socoto, waxaan u aruuriyey kun, waxaan u aruuriyey 950 u aruuriyey, 950 u aruuriyey. 6 bilaan kasii bixinaa ilaa June kasii bixinaa. 350 kaartana lacagna ku dara waaye 4ta bilood socoto oo September, October, November iyo December, 4ta bilood socoto goorsaarkiisa ayaan waxaa u dhamaystiran rabaa sidii maarata wixiis loogu sameeyo, xafaayadiisa iyo caanihiisa iyo wax wuxuu u baahan yahay.
Waa sida nin sida carruurta loo hayo waay.
Ha.
Horta caafimaad Ilaaha siiyo.
Aamin.
Walaalkana u duceynaynaa, waxaan rajeynaynaa waxaa waaye naftigaada nin culas saaran yahaa tahay in lagaa garab qaato oo garabka lasoo istaago, lagula caawiyo. Sadaqadan aad bixinaysid geeska lasoo istaago. Mandela, waxaan ku dinaa su-aasha kale. Axmed mar walbo, Axmed maalinta horta imse jeer wax cunaa?
Axmed maalinta wuxuu cunaa saddex jeer maanta waxaa cunaa. Subax waa quraacdaa, qada waa cunaa, cashana waa cunaa.
Mar kasta oo wax la duuwaayo baahi ay haas oo dhahaa.
Waa sax. Axmed waxaa weeyaan nin maxaa weeyaan maaragtay oo meel guri ku jira waaye. Axmed waa nin meel iskaga jiro, silsilada ku xirnayd. Ma mar cunto lama sii jirin. Dadaan qof aniga Caamir maalina mooto saarnay, gabar taqaana aragnay, waxay tiri Axmed oo meel ku xiran arkay 7 maalmood cunto cunin, cunto cunin, cunto la siinin.
7 maalin.
Ayaa cunto siiyey tiri. So Axmed meesha ku jiri jiray iyo meesha lagu hayn jiray, guri lagu hayn jiray, baahida awgeed asagoo cunto cunay, hadda asagoo cunto ku leeyahay waa baahanahay. So wax maskaxdiisa ku dhegan waaye.
Aad iyo aad.
Trauma waxaa la jira sakaash maskaxda, maskaxiya.
Maskaxdii, maskaxiyan.
Oo leeyahay haddaan hadda cunto cunin amba haddaan cunto hadda weydiisan, cunto midda ma helaysid. Asagoo dhegan ku leeyahay baahi ay hayso. Marka cunkeedna wuxuu ku leeyahay caawa casho ku cunaa, caawa i reeb, caawa casho aan cunaa cuno.
Aad iyo aad.
So waa wax maskaxda qabsata waaye. Ama haddana maanta Xamar waxaan geynay.
Oo ma jirto asaan leedahay miya baahi gaajo lagu dila ma jirto?
Ma jirto.
Waqti walba asagoo baahi sheegana aragnaa.
Haddaan baxno, haddaan maqaayad geynaa, cuntaan siinaynaa, na raaca iniina ku arka asoo cunteeyo, cunto dhammaystiran, cunto cuni karno soo baxay oo ku leeyahay baahi ay hayso.
Baahi ay hayso. Waa dabeecad maskaxiyan.
Haddaa u keentid wuxuu ku leeyahay waa kugu ciyaaraya.
Maasha Allah. Okay Mandela, sharaf iyo karaam. Mar waxaa jirtay isla safarkaadii London, Axmed life oo kula saarnaay.
Sax waaye.
Adi waxaa dhahday Axmed waa ku imaanayaa, maasha Allah, maxaa iga dalbanee oo aan ku keenaa?
Sax waaye.
Meeshiyaan rabaa oo ku yiri.
Sax waaye. Waan soo hoos dhigay wallahi. Okay, marka habeenkii Axmed soo kaxaynaynay, aniga Caamir qar laa siiyey, kaalmaankayga Caamir khaaska ah, marna walaalkayga, marna wiilkayga ah.
Maasha Allah, halkaan salaamina Caamir.
Caamir naga salaamina, asoo la dhibaayo, dhibaato lagu hayo, soo wacay. Maraan soo Axmed soo qabtay, waa soo bandhigay. Axmed wax lagama qabanay. 3 maalin ka bacdi ayaana dib asoo Axmed waxaan arkay ama Camar isoo codha Mandela, Axmed la dhibooyaa, dhibaataa lagu hayaa, meesha lagu joogaa. Axmed Caamir taa dagaal uu galay, wiil la isfeereen. Caamir u tagay, wiilashan kala buriyey. Axmed oo dhibaataysan meel jiifo, la dhibaayo, cunto lagu tuurayo, qaad cunayo u tagay. So marka Axmed soo kaxeeyey, waxay ma kurisa waayaan nin feertamaayo, caaytamaayo, candhuuf tufaayo, baa korta wata ku dilay, ku dilaayo. So waxaan Axmed oo qaadaan ku iibinaa, ku dhaqaa Axmed kaale. So Axmed qaadka u wataan u qaadnay, sigaaraan u qaadnay, sidaan ugu raacay. Haddaan qaadkaas oo aan sii lahayn, asaga aan sii lahayn, lagama yeeli lahayn. Saasaan ku sabnaan ku kaxeynay.
Maasha Allah.
Markii aan ku kaxeynay ayaan waxaan geynay Xamarweyn aan geynay, dharaan usoo iibinay, Waa soo kaxeynay, baaya yeesho dhaa, maqaayadaan geenay, cuntaan kale saxan weyn bariis u dalabnay, baasaan u dalabnay, hilib baan siinay, wuu dhamaystiray, wuu cunay. Waa kaxeeyey asagoo timihiisa injir, timihiisa wasaqda iyo injirta iyo jaakada wasaq, wax dhar badan watay aan geeyey. Wiilka timaa jara xataan ku dhaha, timaa ka jiraan ku dhaha ninka.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi ninkaas timihiisa wuxuu dhaha ma taabanayo, waa uraa dhigma taabanayo, wax ma taabanayo. Waxaan dhaha okay, haddaan adiga taabanayn, mashiinka aniga siinaa timaa ka xeeraya.
Anaa ka xaynaya.
Sidan timaa anaa gacantii timaa ku xeeray oo u qabanay. Markaan qabanaya xataa dad badan soo buuxsameen. So Axmed nin qabta ma ahayn, maaragtay, nin oo iska dhiban u ahaa, ma seexanaynin, meel ma joogaynin, waa qof dhiban u ahaa oo maanta dhan la bursanayo, maanta dhan ahaa. Habeen cunto cuna ma yaqaano, markasta waxay siinaayeen qaaday siinaayeen, wax qasho dhanay siinaayeen, in meel jooga ma ahayn.
Aad iyo aad.
So waa uu yaabanaa, ma fahamtay? So marka cuntada ama timaa kasoo xeer, waa kaxeeyey, gurigana usii wadnay. So asoo dhibayaan aan hadda maarta asaan usoo kaxeynay. So markaa minka mootada saarnay, aniga Pakistan asiga iyo Amiran ahayn, gurigana usii soconay. Mooto markaas baa qaylinaya, waa la dil rabaa, kuwan way xoogayaan, laa ilaaha illaa soo dhahayo. Oo mootadan saarno sii soconno, markaan Tawfiiq marayno, police military meesha joogtay, ismail meesha joogtay.
Aad iyo aad.
Waan istaajiyeen, waa raggan way xoogi rabaan, raggan waa dili rabaan. Pakistan garweyne horma fadhiyo oo aqla baa kor wato, kana baa kor wato, waa qaylinaya. Waxaa la ninka kaalay, waxaa la xag istaagaan lahay, xag istaaga geesaan marno. Waxaan dhahno maxaa dhacay, ninkaa watii maxay tahay? Fiidiyoyaasha waxaan tusnay, waxaa dhan iyo qaar la siiyo shaqo fiican aan wadiiniyo, ninkaan marka gacan qabta oo la gacan qabta oo loo baahan yahay, hore socda. So gurigaan geynay, niyow marka dharkaan ka bedelnay, wuu qubaystay oo cunto kalaan siinay, cunto kale cunaan siinay. Meeshii habeenkii maarta jawi macaan ku qaatay. Subaxii ayaan kaxeeyey, saldhig Cabdicasiisaan geeyey. Meeshaan ka salaamayaa Cismaan Gaban, meeshaan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Taliyaha xaggaan u tagay, taliyaha igu caawiyey inaan laansaleeti geeyo, agaasime xagga la hadlay, asagoo igu xiray. Subaxii dambe xaggaa ma geeyeyba, maalin dambena waa dhoofay.
Maasha Allah.
Ha.
Mandela, ma la dhihi karaa Axmed muuqaalkii ugu horreeyay oo laga duubay oo ahaa biyaha?
Iga tag biyo ma rabee.
Oo ahaa iga tag biyo mare, biyas haddii la siinayo dadka cabi lahay, dhibkaan sacadaan ma mari lahayn, ma la dhihi karaa?
Wallahi ni waa la dhihi karaa. Waa ultim wax u dambeysay, asigoo lahay biyo loo soo qora u dambeysay. Asagoo 10 litir biyo loo soo qora maalinta u dambeysay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Axmed niska fani waaye. Midda xigta, saa ognahay, waxaa tiri cilaajaan geynay.
Sax.
Mar maa wax kale loogu shakiyey? Waxaa jirta mar asoo far laga haayo oo farta iga jibinna asoo dhaha oo qeelinaya.
Waa sax.
Muuqaalkaas taa veer loo noqday oo Axmed waa fiyoya, jini ku dhex jira miyaa camal dhahay.
Sax.
Mar jiniyaal maa laga quraan saarayay mise asal?
Anigo saas uma fahansani. Ba aniga videoga waa arkay, aan meesha ma joogin, videoga waa arkay. Meesha waa meel cilaaj waaye, dad badan oo maarata jirnaa jiro, maskaxiyan ka jirnaa jiro, quraan la saaraa jiro, qaar waxaa jira jini laga bixiyaa jiro.
Aad iyo aad.
So malaha laga yaaba markay malaha way baarayeen, teesay ku wadeen hadduu jiniya qabay, haddii ay baarayeen, saas awgeed laga yaaba inay taa laga yaaba.
Su-aashaas kaa wax kaasii weydiinaa. Ninkan odayga cilaajaa la geeyey, xaaladiisa horta inay soo fiicnaanayso ila muuqatay aniga ahaan marka qur-aanka la saaray.
Sax.
Haddana muddooyinkaa dambe waxaa arkay adigoo heeso u daarayo, munkar asoo iskaga dhex jiro, niikinaayo. Marka gacan qabashadii bulshada iyo qur-aan saarkii iyo wuxuu ku dambeeyey munkarkaas iyo heesahaas in loo daaro oo meelaha ka niikiyo, Axmed?
Maya, nii kama ahayn.
Hay.
Qofka markuu maskaxda laayahay, annaga wadanka meeshan ka imaana, qofka maskaxda laayahay waa qof xanuunsan yahay. Qofka waan kaxaynaa, meelahaasaan geynaa, muusiga loo daaraa, waa laga qoslaya, waa laga farxiyaa. Haddii qofka
Subaxii cilaajaa la geenaa, habeenkaasaa loo daaraa?
Maya, subax cilaaj lama geeyo.
Maya.
Subax cilaaj ma tago.
Wuxuu ku dhaclashaa meesha hadda dalka iyo xagga isku mid maahin.
Isku mid maaha.
Hadda qof inaag adiga aa farxad siisa, xagga lacagaa ku qaadanaya.
Waa sax.
Intan waxaa waaye farxadaada adaa dacwo lagugu sii qabsaa.
May, waa saxan tahay. Waa waxaan kuu sheegay, waxaa waaye meel cilaaja ku jira, waa sax.
Aad iyo aad.
Quraan markasta, quraan mara quraan kasta la saaraa. Waa marka aniga soo kaxeeyo, farxaddiisaan abuuraa.
Hadda soo hal bacaad lagu lisa ma noqonayso haddii cilaaj dhan laga geeyo, dhanna munkar looga daaro oo xalfadi la dhex geeyo.
saa doonto u qaado. Saa doonto u qaado.
Saartu.
Saa doonto u qaadata, saa doonto u qaadata.
Maya, aniga ahaan si adiga kula tahay, adiga ahaan aqligaaga.
Aniga ahaanteeda maano wixii meesha xagga quraan lagu saaraa. Waa sax, quraan xagga lagu saaraa oo waxbaan loo sameeya, mogtahay.
Aad iyo aad.
Markuu aan isoo raacana, waxay asiga farxaddiisa abuurayso ayaan u sameeyaa.
Heesaa u daaray.
Maanta meel ku jiro oo maanta guriga ka bixin, waxna aan sameynin, marka lasoo bixiyo ama maqaayadaha la geeyo ama banaanka la geeyo ama dalxiis loo kaxeeyo, si u faraxsan yahay kaala fiiri, si u qoslaya kaala fiiri.
May, farxadda. Aad iyo
Ya.
Maasha Allah.
Heesaanna heesa hor u qaadi jiray Axmed nin maaragtay oo fanaan u ahaan jiray, nin heese qaadi ahaan jiray, nin gudoomiye gudoomiye kaan jiray.
Labada meel- Labada meel inaad meel u jarto waay.
Aad iyo aad. Waa ka gudbaynaa, dhib malaha.
Ma ku soco, si garaac, waa ku baar, soo garaac, soo soco, soo shido, soo shido, sax, soo shido.
Su'aalo le waay, sax.
Waxaa jirtay yar tiktoker marna fanaan ee la yirahdo Wasbi, muuqaal reaction ka bixinayo Axmed oo dhahay naag caata iyo naag cayilan mid dooro.
Sax.
Midda cayilinoo doorto miya saan jeclahay.
Axmed ahaan.
Ta caato doonta.
Tan caatadoo doortay. Dumarka caatada iyo dumarka cayilan, midda caatadoo jecel yahay miya, Axmed?
Wallahi niyo anigaas ma aqaano, asagoo dumar wata ma arkin, asagoo la socota ma arkin. Intaan aqaan Axmed anaga gacanta ana ku haynin, Caamir gacanta ku hayay.
Aad iyo aad.
Ba Joyce ala siinaya, waxaa lahay gabadha jeceshahay caata ma jeceshahay mase buurna jeceshahay?
Axmed aa weydiinayna.
Inkastoo asiga dhahay caata, Axmed la weydiiso.
Axmed, dumarka caatada iyo midda cayilin yaa jeceshahay?
Ya.
Dumarka midda caatada ah iyo midda cayilin yaa jeceshahay?
Mid cayin.
Midda cayilina.
Ah.
Ee hore waxaa u dhahday mid caatadaan jeclahay.
May, maxaa ku jeceshay midda cayilan? Maxaa ku jeclaatay ya Axmed? Axmed Cadde, midda cayilan maxaa ku jeclaatay?
Mid cayinna.
Ah. Maxaa ku jeclaatay?
Aday ku taallaa. Axmed, noo fariiso. Axmed, noo fariiso.
Axmed, Su-aasha ii jawaab, Axmed Cadde.
Axmed.
Axmed Cadde.
Axmed isoo.
Ii fadhis.
Ka
Maxaa?
Kaale Axmed.
Axmed, kaale.
Kaale, kaale.
Axmed, Axmed.
Aad iyo aad oo maashtahay. Xoogaa yar Axmed xanaaq cilad yaraa jirta, bis dhib mala, maasha Allah. Axmed, midda cayilin iyo midda buuran haddaa ka tagno, mar walba waxaa dhahdaa waxaa jeclahay Beela Mafia. Haddaa qaldaneen aan dhehe maya, Beela Mafia dhehine. Haddaa qaldaneen, maxay aad gabadha magaceeda?
Waa socontahay.
Beela Mafia naftigeeda ahaa. Axmed, Beela Mafia maxaa ku jeceshahay? Mar walba waxaa dhahdaa ana Beela Mafia jeclahay.
Axmed, noo jawaab, Axmed Cadde.
Ukaada saa jawaabaya. Beela Mafia maxaa ku jeceshahay?
Beel Mafia.
Ha.
Beel Mafia waxa ma haysto. Waa gabaran wax ma haysan.
Wax ma haysto miya?
Ha ka ballaarinin. Maxaa ku jeceshahay?
Wax ma haysto miya?
Wax ma haysto.
Wax ma haysto. Adi ma haysan mise idaa haysan?
Ayada wax ma haysto.
Wax ma haysto, haye haye.
Waa gabar walaasheen oo wax ma haysan.
Labo.
Ha kicin.
Noo fadhiisa, Axmed.
Ha kicin, ha kicin, Axmed.
Marka walaaltinimada.
Axmed, dhegeyso, walaaltinimada soo inaa caawis maarta walaashaa.
Ah.
Saasaan kaa rabaa, ii fariisee.
May, shiidku ku jeclaaday.
Ii fariiso, ii fariiso.
Ii fadhiiso marka, ii fadhiiso. Maasha Allah, Axmed, ii fadhiiso, ii fadhiiso. Maadaama walaashaad aa caawinaysid, waxba ii haysanin, aad oo maasta. Ii fadhiiso, ii fadhiiso, Axmed. Salaan sare.
Maasha Allah.
Ii fadhiiso. Axmed, isla adiga su'aal ku weydiinaa. Mar walba waxaa wadataa funaanad oo Liverpool ah. Liverpool maa taageertaa?
Ah.
Liverpool meeqa ciyaartoy ka taqaanaa?
Ciyaartooydeeda ma waa wada aqaan, waa badan yihiin.
Hal iyo laba ka sheeg. Hal iyo labo maxaa ka taqaanaa? Ha kicin.
Ya.
Hal iyo labo Liverpool ka sheeg ciyaartoydeeda, hal iyo labo.
Liverpool.
Ha.
Liverpool jaaniskeeda waa haya lasaawe.
Ma kala taqaanid miya?
Ma kala taqaan miya?
Maya.
Maxamed Saalax ma taqaanide?
Ya.
Maxamed Saalax.
Salah.
Maxamed Saalax waa aqaan, lase ciyaartooyda kale ma kala aqaan.
Haye, Alisson Beckerne?
Ya.
Alisson Becker, bortieriga.
Gaas ma aqaan, adaa haddii sheego.
Idan Liverpool la taageeraa.
Faahfaahintaada ugu qalda, Axmed.
Dhib ma laha. Okay, Axmed, ii fadhiiso, su'aal kale ku weydiinaa. Ii fadhiiso.
Eh.
Ii fadhiiso, su'aal kale ku weydiinaa. Ii fadhiiso, ii fadhiiso, su'aal kale ku weydiinaa.
Eh.
Ii fadhiiso, Axmed. Mar waxaa jirtay aad finaanad Real Madrid aa wadatay, cadcadka Real Madrid. Ma taageertaa mise waa finaanad waa iska gashatay?
Waas gashtile, ma taageeray.
Maan ma kala taqaanid?
Maya.
Way Barcelona taageeraa umle. Barcelona ma taageertaa, Axmed?
Ah.
Oo isii gacanta.
Ah.
Axmed Cabde.
Axmedow.
Waa kaa haya libaax.
Anaa wax ku iibinayo.
Eh.
Ragaas.
Arsenal, Arsenal fanaanadeedan ku iibinaa, magacaan hadda kugu soo qoraa.
Eh.
Nambarkee jeceshahay? Nambar sheeg.
Lambar 9.
Nambarkayga waayo.
Ah.
Striker.
Way lix igu soo dhig.
Lix maxaa dhigaa?
Ah, 8.
Okay, diyaar waayo.
Eh.
Magacaan kugu soo qoraa, Axmed Caddaan kugu soo qoraa, markaa waan ku qoraa meesha.
Axmed Cadde, su-aasha xigto, dalkaaga muu dhiman lahayd?
Ah.
Maasha Allah.
Ma la hubaa?
Ah.
Libaaxa tahay. Su-aasheeda kaloo xigto, Somaliland gobol miyaa mise waddan waay?
Somaliland.
Ah.
Somaliland wadan waay.
Maasha Allah, Somaliland wadan. Okay, Axmed, waxaan joognaa gunta iyo gabagabada. Heesta calanka ma noo qaadi kartaa hal mar? Heesta calanka.
Heesta calanka.
Ha.
Heesta calanka waa qaadi karaa.
Noo qaad.
Ana ukuyaalahan qabo.
Eh.
Ukuyaalaha idhib.
Ha qaldin.
Abuu kuyaalaha le dhib, kuyaalaha idhib, kuyaalaha le.
Axmed, Axmed.
Okiyaalihi maxaa u dabataa?
Heesta markaa qaadayso oo ku jaasaa leen oo kuyaalaha le waa abu kuyaalaha le. Ah, qanine mi qanine.
Dhaafada kale Axmed, fadhiiso, heesta noo qad bis ka leexo.
Heesta le noo qaaday kuyaalaha kaaribi.
Ka leexo Heesta calanka, Axmed, kaala bixin.
Kaala bixin.
Axmed, Axmed, fariiso.
Axmed, raali noqo, ninkaana ku dhibay heesta calanka.
Meme Axmed, naga raali noqo.
Heesta calanka Axmed noo tuur.
Soomaaliyey toorso.
Toosoo isu tiirsanane, hadbatiina taagtarane, taageera weliine. Soomaaliya toosoo toosoo isu tiirsanane, hadbatiina taagtarane, taageera weliine. Shacabka naga daaya.
Aye, waan ka dhaafnay. Axmed, heesta kale noo qaad aad jeceshahay.
Ya.
Heesta kale.
Heesta kale tawa.
Naf jecel hayaa ma hargasho.
Ay.
Aye.
Naf jecelaya margasho.
Tarara tara.
Nafta weynaada ma hiirsatee.
Tarara tara. Naf jecel
Aniyahelo nanabiye nanabiye naniye adaa najmay.
Niyad baa galo adaa nagmaay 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 nolosheedii.
Heesa wala laqaada waxa ku dhacay.
Aye.
Kala qaadin.
Ha, in lala qabo diido miya?
Ah.
Okay, Axmed, ma jeceshahay inaad guursatid?
Ah.
Run sheeg.
Wala.
Waa jeceshahay amaano?
Ma jeclo, ma jeclo, beentiis waa.
Ma waa jecel yahay.
Ma jeclo, beentiis waa.
Abartaasiiseed waay.
Anaa ceelin Axmed, naag ma jeclid adi.
Naag maxaa u jeclaa?
Ma jeclid naag.
Maxaa caddeynaya inaad jeceshahay?
Wuu dilaa, gabdhuhu dilaa.
Sug, Maxaa caddeynaya, Axmed?
Walaalo, waxaa caddaynaya
Hee.
aragtideeda markaa arko.
Ah.
Markaa arkaa iska jeclaa, iska suuca.
Waa suuce.
Waa qashuuca, waa qashuuca.
Waa qashuuce.
Ah.
Maxaa kale?
Wax kale noo sheeg.
Oo caddeynaya.
Waaba qashuuca ugu dhaafo.
Waaba qashuucde.
Wax kale noo sheeg, waa qashuucdahay, waa qiirootay.
Waa qiirata ama waa qashuucde, maxaa kale?
Qooq miya waxaas?
Sug ninkaas.
Ya.
Oo maana kale waxa waaye.
Maxaa waay? Maxaa la qashuucdaa?
Walaaltinimo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ii fadhiis, Axmed.
Axmed, Axmed, fariis, Axmed, fariis.
Ii fadhiiso.
Walaalnimo le waa.
Ii fadhiiso.
Adduunka maxaa u jecesha, Axmed?
Ama ii fadhiiso horta.
Axmed, fariis.
Aad iyo aad Axmed horta fanaanna waa yahay, saa sheegta waa Mandela.
Sax.
Sharaf iyo karaamo. Maxaa jiray Axmed markuu soo oo caan noqday oo media qabsaday, asagoo waxaa la keenay oo taariikhda gacanta qaabka loogu geey sheekeynayo, saa jeclaa haddaa aragta muuqaalkaas.
Sax, waa arkay, haa.
Laakiin aniga hadda horta maku dheeraana muuqaalkaas, si fiican bu u fiirinin.
Sax.
Laakiin waxaa rabnaa Axmed taariikhdiisa kooban wax yar ka Mandela ahaan.
Niyow, waxaan la sheegay walaashiisan, gabadh walaashiisan aan la soo hadashay oo dhahday Axmed walaalaan laha dhahday oo isku aabe yihiin oo isku hooy inay yihiin ama isku aabe yihiin.
Maasha Allah.
Waxay tiri Axmed gacanta, waxay tiri gacanta waxaan dhahay Axmed gacanta maxaa ku dhacaa, waan weydiiyey.
Sax.
Waxay tiri Axmed gacanta qaraxii soobo asoo mooto wato iyo qarax ku yimid gacanta, qaraxii uu go'ay fir xataa marka haddaan CT scan la soo saaray.
Aad iyo aad. Sax.
Hospitaal aan geeyay, lafiisa waxaysan aan baaray, maskaxda madaxiisaan baaray, wax kastaan baaray, firir ayaa ku jira.
Sax.
Korkiisa inta kale waa fiican yahay.
Maasha
Lafiista baa marta yar lafahan yar qaloocan, qolacda ku jira. Waxay dhaheen waxba maaha hadda, maar jirka waa kabay, okay, waa soo socda aragtay maarta saas.
Waa qaloocan yahay, aad iyo aad.
Oo gaaban yahay, saas awgeed wax kale maaha.
Sax.
Bal sida kale caafimaadku waa fiican yahay.
Maasha Allah.
Qaraxii sooba waay baa waxay istaay sameynayeen, waxaas wax saxa maaha.
Aad iyo aad. Mar waxaa jirtay aad dhehaysay Axmed ciddiisa inaan raadiyay aan u celiyey waaye, culays kusoo jiray, culays oo kusoo fuula maa jiray mise xogaa?
Maya, gabadh walaashiisaan wacay. Aan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay waxay tiri markasta waxay dhahdaa waa imaana, waa imaana, waa imaana.
Sax.
Anaa waxaan ku dhahaa waalay maalinkan welikan walaaka ah adigu kuu baahan yahay.
Aad iyo aad.
Anaa inaan kugu caawiyo diyaaraan ku ahay.
Sax.
Inaan kusii diyaaraan ku ahay. Meesha ku jirta waa ku jiri karaa. Qof ka war haya waxa loo baahan yahay, ka war haya loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Hadduu maanta Axmed Ilaahay maanta wax ma keen, maanta wax ku dhacaan, qofka raadina aniga waaye iyo Caamir, labadan responsible ka anaga xagga soo kaxeyn meesha keenay.
Sax.
Waxaan ku dhahaa waal macaanay hadda tusaalaan ku tusaa markaan dadka bararaysay hosbitaalaan geynay, waa la baaray, in la qalaal rabay ama in laga jeexo Wasaqa kuwiis naga bixi kariya wasaq maaha. Waxay dhaheen ma taabanayno, mana qalayno. Waxay dhaheen adiga walaal ma tiid, naadir ma tiid, abti ma tiid, waxaa tahay ma laha.
Aad iyo aad.
So qof haddaa mas-uula ka tahay ilaalinaysid oo adiga dar yeelaysid, wax u samaynaysid oo wixii dhibaatada haysta maanta wax ka qaban karin oo lagu samayn karin, dhibkeeda leedahay.
Been maahayn.
Ha, saas awgeed aan ku dhahayay
Maxkamad maxaa u geen weysa, uga saxiixi weysa?
Ya.
Haddaa qof ka mid a familkooda aragtay.
Ma arkin.
Qofka haddaa mas-uuliyaddiisa haysa, maxkamadoo kale la geeya, waa laga saxiixaa.
Okay. Maxkamad ma waxaan sameynaba muxuu ahaa, saldhigaan tagnay, dharkeenaan tagnay, obiyan kasoo qornay. Hadda asbuuc hore khamiistan waxaan tagnay, khamiistii inay tahay khamiista ma arbacadii hore waxaan tagnay dharkeenaan ku laabanay, maxkamaddaan tagnay. Hadda waraaqaan soo qoray maxkamadda inaan ugeyaan rabaa oo maarata ayaga maarata nagu soo wareejiyaan oo Axmed anaga aan ka war hayno, aan war hayno.
Aad iyo aad.
Oo wixii lacag waxaan u aruurino hadday ku dhacaan maanta laga bilaabo anaga mas-uulka ma lihin, anaga dadka dushka ilaaliya kaliya ayaan nahay.
Su-aasha waxaa ku laabanaya, dib ugu laabanaynaa oo sida wax usoo gaareen.
Sax.
Axmed maxaa ka jiro inuu hore gangster u ahaa oo gacanta laga jaray?
Wallahi waxaas been waayo, waxaas wax been abuur waayo sida la sheegay. Markii scanka laga qaadana, CT scan la saarana, waxaa ku jira firir.
Adi shalaa baratay, sax?
Firir waayo.
Adi shalaa baratay, sax?
Waa sax.
Maxaa caddeynaya inuu qarax soo kusoo gaaray?
Walaashiis cadaynayso.
Aad iyo aad.
Social media taallaa weli iyadoo dhehayso maartay.
Dad aqoon u lahaa hore u dhahay ninkan gangster hore u ahaa, gacantana waa laga jaray, duuleedka magaalada Muqdisho in looga jaraa maqla.
Wallahi waxaas wax kama ogaan kowdhe.
Warkaas taa wax kaama soo gaarin?
Ma igama soo gaarin. Waxa kaliya isoo gaaray Waxa kaliya isoo gaaray waxaa weeyaan Axmed inuu walaashiis ku tiri asoo mooto wato oo meesha oo soo socdo.
Inaad qaranaysa ila tahay. Warkaas ma wasiir?
Maya, aniga wareysiga waxaa arko keliya bes oo waa koobnaa.
Axmed Farisi, Axmed baxeen Farisi waxay nahay. Axmedow, waxaan kaa rabaa, wasiirku wuxuu gujinayaa gacanta maxaa kaga dhacay, ma xasuustaa gacanta kaga dhacay?
Tusaale ahaan Axmed, markaada hore gangster ma ahayd mise gacanta dhibaa kaa gaaray oo caadi ah?
Gacanta dhib caadi ii gaar.
Maasha Allah, Siciid Alloor waxaa marka
Dhibka kaa gaar muxuu yahay, Axmedow?
Gacanta baangada iga dhacday.
Waa kaasa Mandeelo saaxib macaan asaafkiis ka cadeyna.
Aniga taas mar uma haysa xawo.
Ya.
Wixii la sheegay kuu sheegay kaliya.
Baangad yaa kugu dhuftay, Axmedow?
Ya.
Yaa kugu dhuftay baangada?
Baangada?
Ah.
Midaa saaxiibanahay.
Oo gangster asla aheedena?
Midaa saaxiibanahay oo gangster ah.
Axmed maqle, Axmed, Axmed kale, Axmed kale, Axmed Farisi, Farisi kale, Farisi.
Axmed.
Nin ku Axmed ku Axmed yaa Axmed ana baay waxay ii sheegtay In aad fir ku dhaawacaan lee sheegay.
Axmed.
Okay.
Maya, baa iska dhaaf, asaa og ninka nafsadiisa saa og soo
Axmed fariiso.
Axmed fadhiiso.
Ninka marka saa ninka saaxiiba aheedana baangad kugu dhuftay, gangster ahaa, maxaa isku dagaasheen ninka? Maxaa isku qabsateen?
Midaa gangster ah oo saaxiib ahayn ma jirto.
Markaas.
Maya, dhegeyso, maxaa isku dagaasheen? Waa ii sheegtay inuu kugu dhufto, asa gacanta makaa jarino, baangad soo muu kaaga dhufanin?
Maya.
Axmedow, wax ii sheeg sida hadalka.
Hadda la soo madheyn Axmed, ninaa gacanta ii gooy oo gangster ah.
Maxaa isku dagaasheen?
Ii kaadi Axmed, runta sheeg, hadda la soo madheyn nin oo gangster gacanta ii gooy, ma kala wareegta ciyo?
Axmed, noo sheeg.
Ka jawaab, ma kala wareegta? Haa iyo may dheh.
Ma kala wareegin.
Wax noo sheeg.
Fadhiiso. Ha kicineen.
Fadhiiso.
Jawaabtana sii, fadhiiso.
Axmed fariiso, Axmed fariiso, Axmed.
Jawaabta.
Axmed fariiso, Axmed fariiso, Axmed.
Axmed horta waxaa waaye hadalladiisa ma loo qabanaayo oo wuu kala hadlaa. Horta Mandele, anigana sharaf horta noo tahay maanta la kulankaada iyo Axmed. Aniga hadda media aan isticmaalaya, maalinta ugu horeysa waa asoo nool aan arko oo horteeda oo fadhiyo. Inta kale waxaa waaye baraha bulshadaan ka daawo jiray. Horta Mandele, alla ka sukow la kulanka Axmed, horta adaan kaaga mahad celinaynaa. Nin saaxiiba aan nahay, walaal qaali ah, marna fanankeena hore ahaa, hadda ganacsada ah, dalxiisaaye ah, bulshada waxweyn kusoo kordhiyey, fikradiisa kusoo celiyey wadankiisa. Horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, Mandela. Qof aan ku siiyeyna ma jirto. Axmed Cadda isana aad u mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga oo wax naga siiyey.
Masha Allah.
Axmed horta maasha Allah waa u dadaashay, inta wax u qaban karto waa u qabatay. Mustaqbalka Axmed raje ilaa intee ama iskale, maxaad mustaqbalka fog aad ka leedahay Axmed arrinkiisa?
Niyow, marka hore Axmed, marab aad mar umaasan tahay. Ta koowaad. Tan labaad, Axmed nin maskaxdiisa joogta maaha.
Aad iyo aad.
Maskixiya hadda wuxuu ku leeyahay 2 daqiiqa buu ilaabaa, wuxuu iska dhahaa, wuxuu maxaa iska dhahaa.
Aad iyo aad.
Axmed markiis looma qaato. Marka gabadha meesha soo wacdo, hataa social media gashaan aa aragtaan.
Aad iyo aad.
Waxay ku hadlayso ee markay la hadlayso nambarka meesha loo yaqaanaa.
Sax waay.
Waa fahansan, walaashtan waa la hadashaa, marka waa la hadashaa. Waxay noo sheegtay keliya anaga ayaan qaadanay. Markii oo scan CT scan la saarana, firir ku jiro iyo gacan la gooyey labay kala tahay.
Bay maahayn.
Haddii qofka gacanta laga gooyo, firir kuma jiri lahayn.
Sax waay.
So waxay tiri gacanta ka gooyey tiri, qoraxa ka gooyey tiri, firna waa ku jiraa.
Firna ku been maahayn, been maahayn.
Taas waaye.
Masha Allah.
Tan labaad niyo Axmed future-kiisa maarata kolley Ilaahay gacantiisa.
Ismail weyn.
Hadalka iskama dhihin.
Soomaali weyn.
Wareysi hore u dhiibi, waa aragtaa umaleynaa.
Waxuu dhiibi waxaas wax ay ayna taa umayna waxsan kuley.
Ma xaqiiq waa midiyu dhex yaala, wareysi u dhiibay oo mar hore asagoo caadi ah, xay u hadlaya weliba waqtigaas.
Wallahi niyo taas ma niyo ma Ha May, waa laga yaabaa, taas waa laga yaabaa saaxiib, aniga kuley waxaan arkay maaha.
Su'aal saasa ku imaato, wax iska imaado maaha. Isagoo ole Weliba gacanta nimana iga jare.
Ha.
Ninkii ruuxiisaa meesha imaanaya.
Taas waxaan arkay maaha Axmed.
Aad iyo aad. Horta waxaan horta waa iska media.
So ha raalli haw saan ku waxaan ku leeyahay waxaa waaye mataqaa, so Axmed futurekiisa Ilaaha hayo.
Aad iyo aad.
Soomaali weyne gacanta ku haysaa. Anaga maanta Axmed waxaan rabnaa inaan caawino, waxaan u qaban karno u qabano. Kolley Ilaahay ka sugo, maanta anagaa mas'uul ka ah.
Masha Allah.
Anagaa maanta dusha ka ilaalsano. Haddaan maxkamadda waraas ka helna oo dhahaysa mataqaanaa aniga dusha ka ilaalinaysin keliya, haddii maanta Axmed wax soo gaaraan ama maanta u dhinto ama maanta Ilahay uma keena ku dhacaan, anaga waxaan mas'uul ka nahay maaha oo xirmi doona maaha.
Aad iyo aad.
Dushaan ka ilaalin doonaa insha Allah Soomaali weyne kolley.
Ma u baahan tahay garab? Ma u baahan tahay? Kulley muuqaalka dadaa daawo doono. Saa sheegta hadda waxaa waye Axmed 99% gacanta adaa ku haayo, oo haddii wuxuu cuni lahaay iyo wuxuu cabi lahayba iyo xafaayadna loo xiraya hawshiis ma yaro. Ma jir bulshada wax aad ka dalbanaysa ma jirto?
Niyo ani waxaan oran lahaa Axmed, qofkii raba inuu caawiyo, walaalnimo u caawiyo.
Aad iyo aad.
Niyo waa furantaa, waa la Axmed la caawiyo u baahan yahay. Axmed caawin u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Nin maanta dhiban waaye. Maanta waa baxay, dhana maanta usoo iibinay.
Aad iyo aad.
Kastuumina usoo iibinay.
Iska sii daa, iska sii bax.
Ha.
Sax.
Kastuumina maanta usoo iibinay.
Israel gelinay
Oo mar kasta wax usoo iibinaa.
waa aragnina.
Waa fahansamaa.
Aad iyo aad.
Hadda 950 aan aruurnay. Hadda 900 waxaa weeye saan hadda kugu sheegay.
Aad iyo aad.
6 bil oo socoto ilaa Juun la gaarayo. 300 lacagna ku dara waaye, weli ku dara waaye. Oo bil kasta gorsaarkiisa maaragtay gooni loo soo iibiyey ilaa bisha bisanka cusub.
Aad iyo aad.
Qofkii Axmed maanta caawin kara maarata gacmo furan loo soo dhawaada leeyahay.
Masha Allah.
Wixigina waxaa waaye wax itusi taabsii waaye.
Aad iyo aad.
Lacagta saan u wado meesha calaashaan u geeyaa, waxaan lacagta waa tan loo soo aruuriyey. Social media way taallaa, ayagana waa social media way taallaan, waana arkaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Si shaqada socoto.
Haddii in case ay dhacdo in lagula soo xiriiro oo loo baahan yahay lambar ahaan, si Mandeel ahaan, haddii in case ay dhacdo in lagula garab galo walaalaha Soomaaliyeed iska jiraan qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan.
Camar camalka Camar ahaayo, Camar soo ahaayo.
Aad iyo aad.
Furaha maanta ka sheegnaa mase?
Ha, calashaan lambar ahaan dadaa iska jira oo muxsiniin ah.
Waa sax.
Oo inay kula garab galaan, waayo qofkii adigana maanta waa caawinaysaa.
Waa sax.
Dadka qaar hadday u baahan.
Hataa ku siinaa.
Axmed waa noo fadhiiso.
Cuntaan ku siinaa. Anaa cunto ku siinaa warin.
Noo fadhiiso.
Cuntaan ku haya ya. Anaa cunto ku haya.
Noo fadhiisa Axmed.
Ha, wani Axmed haddii maanta Axmed Soomaali u kacdo. Oo maanta Axmed ninka maanta dad haysta maaha.
Sax waay.
Axmed maanta qabiil ma haysto.
Aad iyo aad.
Sidoo qabiil wax taraayo mar ruux qaban lahaayeen.
Sax.
Haddii maanta Axmed qof caawin lahaa, mar ruux caawin lahaa.
Aad iyo aad.
Asagoo maanta dhiban oo dhibaataysan oo maanta la tuuriyeynayo oo la dilaayo oo la caynaayo oo sida eyga camal maarata wadda loo bursanayo kasoo qabtay.
Aad iyo aad.
Maanta waddankan shuruudo badan aa jiro. Dhibka maanta waddankan maanta yaalin maanta ma yara, waa badan yahay.
Aad iyo aad. Axmed ifris.
Axmed fariiso.
Ifris waa ifris. Marka maasha Allah Mandele, bal noo sheeg bal lambarka si aan anagana aan dadka aan ula wadaagno, shaashadana soo saar doona insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Furaha waxaa waaye 4 waaye.
0 6 2 5 2 0 6 1.
Ha.
2 miya?
Maya, furaha 4 waaye.
Furaha 4.
76.
76.
50.
50.
33.
33.
Ha.
$1 wax weyn ma aha, laakiin Axmed waxay u qabataa.
Waxa weyn u qabataa.
Quraansha aroorta waxaa la yidhi bulcda jiidaa. Waxaan rajeynayaa in walaalkayga Mandela aan lagu deynin keligiisa, la garab istaago, lana caawiyo. Waxaa waaye maanta doosa Mandela ahaa lahayn dhibaatadiisa aad u badnaa lahayn.
Axmed, halkaas dollar adi qiimo weyn kulama lahan, laakiin Axmed wax badan uu qaban karaa.
Aad iyo aad. 100%. In xafaaya loo xiraayo oo maanta la daryeelayo waaye meel cilaata taad maxaa waaye oo joogo.
Aad iyo aad, insha
Marka waxaan rajeynaya insha Allah Soomaali Maxamed inaysan Mandela ku fiirsan keligiisa, ay garab istaagaan. Axmed, markii Axmed Cadde lagu dhaa maxaa u xanaaqdaa?
Magaca Axmed Cadde dadka dhan ima wada yaqaanaan.
Maxay ku yaqaanaan?
Axmed Madoobe.
Magacaaga hore Axmedow ah miya? Ay waay, iscafin hadde Axmed Madow. Iscafino. Waa ku xiisi doonaa. Axmed Cadde, Axmed Cadde.
Waka hadda midoo
Maxay qajurufat?
Bes dhib ma laha walaalkii.
Ay, waa ku xiisi
Bes kala xirigaa Axmed dhaaf hadda dhisa Axmed Cadde wax ku yahay dhihin Axmed Madoobe dhihin.
Axmedoobe, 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 guuleysay ah. Soomaaliya maxaa leedahay?
Hadhimata weligeed.
Dadkii ku caawinaya maasas dhehe.
May Axmed ceeb waaye.
Soomaali waa dhexmed.
Smax maqal.
Soomaali ha noolaato dheh.
Anoo kale Axmed Soomaali ah oo qof fiican oo wanaagsan ah. Ismaha dhimata ceeb waa Axmed. Soomaali walaalaha waaye. Soomaali ha noolaataa lahaa hayde Axmed. Ya Axmed iyo abuu ku sirin.
Guuleyso.
Soomaali.
Mandela walaalkii macaan aad u maas tahay.
Adaa mudan.
Nin waxaa waaye maasha Allah Axmed Cadden waxaa leenahay, waxaan dhihi sorry Axmed Madoobe.
Axmed.
Sorry Axmed Cadde ku dharaal noqo.
Axmedown waxaan leeyahay guuleyso, walaal qaali ah. Walaalkiisana waxaa waaye waa waraysi halaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah.
Thank you.
Muuqaalkan haddaa jirto ilaa bilow ilaa dhamaadka, subscribe, like, share waa dhankaada. Saaxiibkay Mandela, adigana aad oo maasta aan isku dumo dhammaanteena. Bye bye.
Bye bye guys, bye.